Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale casharkii 29aad. Waxaan isku daynaa markaan inaan furfurno Verb. Tii hore casharkan waxaan ku qaadanay waxyaabaha isbarashada iyo kale iyo casharo A1 oo kale, casharka koowaad oo kale ama casharada bilowga oo kale. Marka casharkan waxaan ku qaadanaa Verb furfuritaan. Verbkan marka wuxuu noqon karaa level kastoo aad joogtid, macnaha furfuritaanka verbabka kaama harayaan ilaa aad ka noqoto qof citizen oo macnaha xagga luqadda aan ka hadlaya. Präsens waa xaaladda koowaad. Verbkaan furfuri doonaa fallen la yiraahdo. Fallen, ich falle, aniga waan dhacayaa. Fallen waa dhicid, in qofku dhaco kale, dhulka ku dhaco kale ama saas oo kale loo isticmaalaa. Ich falle, aniga waan dhacayaa. Du fällst, adiga waa dhacaysaa. Er fällt, isaga wuu dhacayaa. Sie fällt, iyada waa dhacaysaa. Es fällt, wuu dhacayaa canuga. Wir fallen, anagu waan dhacaynaa. Ihr, idinka, fallt, waa dhacaysaan. Sie, adiga, adinka, iyaga, fallen, way dhacayaan. Präteritum ayaan haddana tegaynaa. Kan Präsens waa wax hadda la joogo. Präteritum waa wax lasoo dhaafay. Präteritum wuxuu ka shisheeyaa Perfekt. Perfekt iyo Präteritum waxaa soo sokeeya oo mar dhow loo isticmaali karaa Perfektiga. Präteritumka waa wax shisheeyo fog. Tusaale, waxaa loo isticmaalaa Jarmalka markii aanu joogno in lagu qoro taariikhda oo kale waa loo isticmaalaa, wararka oo kalena loo isticmaalaa, laakiin inta badan dadku Perfektiga ay isticmaalaan. Ich fiel, aniga waan dhacay. Du fielst, adigu waa dhacday, waa wax lasoo dhaafay. Er, isaga, fiel, waa uu dhacay. Sie, iyada, fiel, way dhacday. Es, isaga, fiel, waa uu dhacay. Wir, inaga, fielen, waynu dhacnay. Ihr, idinka, fällt, waa dhacdeen. Sie, adiga, adinka, iyaga, fielen, waa dhacday, way dhaceen, waa dhacdeen oo kale. Perfekt baan u tegaynaa marka. Perfekt wuxuu noqonayaa sida tan oo ah ich bin gefallen, aniga waan dhacay. Marka haddii taariikh la qorayo kale ama warar oo kale, intaan aad qori lahayd tan inaad qortaa kaaga habboon, sababtoo tanaa ka gaaban, sooma? Haa, tanaa ka gaaban. Ich bin gefallen, anigu waan dhacay. Du bist gefallen, adigu waa dhacday. Er, isaga, ist gefallen, waa uu dhacay. Sie, iyada, ist gefallen, waa ay dhacday. Es, isaga, ist gefallen, waa uu dhacay. Wir sind gefallen, waynu dhacnay. Ihr seid gefallen, waanu dhacnay. Sie sind gefallen, adinku waa dhacdeen, adigu waa dhacday, iyagu way dhaceen. Marka intaan saddexdii waxaanu soo marnay oo marxaladood oo inta badan la isticmaali jiray. Marka saddexdan marxaladood oo ahayd mid taagan iyo labo wax lasoo dhaafay, bal iyadoo caadi aan marka oon furitaanka caadiga aan gelayn ayaan isku dayaynaa. Ich falle gleich, hadda ayaan dhacayaa. Ich falle gleich. Falle maxay noqonaysaa? Waan soo qaadanaa hadda dad xusuusato, waa Präsens. Gleichna waxa waa hadda. Hadda ayaan dhacayaa. Vorsicht, iska jir. Du fällst gleich, hadda dhacaysaa. Iska jir, digtoonow, hadda dhacaysaa. Nein, maya. Ich falle nicht, aniga ma dhacayo. Nein, maya. Ich falle nicht, aniga ma dhacayo. Du fällst gleich auf den Boden, adiga waxaad ku dhacaysaa hadda dhulka korkiisa ama dhulka. Sababta tusaale hadda annaga ka Soomaali ahaan iyo luqadaha kale way kala duwan yihiin. Annaga article ahaan nooma shaqeeyo, walow laakiin xaraf ahaan uu ugu jiro nooma shaqeeyo inta badan. Tusaale hadda waxay noqonaysaa du fällst gleich auf den Boden. Marka Soomaali ahaan marka waxay noqonaysaa adiga waxaad hadda ku dhacaysaa dhulka. Marka haddii intaa laga reebo ayagu micno uma yeelanayso labadan. Haddii laga reebo micno uma yeelanayso. Annaga laakiin macno weyn ayay noo leedahay oo ah du fällst gleich auf den Boden, adiga waxaad ku dhacaysaa dhulka korkiisa ay noqonaysaa Soomaali ahaan. Marka laakiin micnaha lagala jeedo waxaa dhulka korkiisa ma ahane, macnaha lagala jeedo dhulkaad ku dhacaysaa waay. Qofkii dhulka yaa koreeya, qofka koreeya, saas waa macnaha. Du fällst gleich auf den Boden, waxaad ku dhacaysaa adiga hadda dhulka. Marka waxay noqonaysaa midda tan bist du auf den waxaa waa marka gefallen waxaa waa dhicitaan saan u sheegnay. Ich falle gleich auf den Boden, aniga waxaan ku dhacayaa dhulka hadeertan oo kale. Marka waxaa dhulkaad ku dhacaysaa. Auf den waa article ahaan aan qaadanaynaa, waa accusative, der Boden. Marka sie fällt gleich auf den Boden, ayada waxay ku dhacaysaa hadda waxaa la yidhahdaa dhulka. Vorsicht, Vorsicht, iska jir. Er fällt gleich auf den Boden, iska jir, isaga hadda uu dhulka ku dhacayaa.
Vorsicht, iska jir. Er fällt gleich auf den Boden. Hadda wuxuu ku dhacayaa dhulka. Du fällst gleich auf die Straße. Hadda adiga waxaad ku dhacaysaa jidka. Marka Vorsicht aad soo qoran karta, waxaad dhihi kartaa Vorsicht, du fällst gleich auf die Straße. Hadda waxaad ku dhacaysaa wadada dhexdeeda ay noqonaysaa. Auf die Straße wadada korkeeda ayaga u tahay, laakiin waxaa wadada waa sax oo haddii dhinac laga fiiriyo wadada korkeeda waa qofka wadadu ma kor kaga socdaa mise hoosteeda, wadada korkeeda u socdaa. Marka waxaa wadada dhexdeeda ku dhacaya anaga noo noqonaysaa. Wir sind auf den Boden gefallen. Annaga waxaynu ku dhacnay wadada ayaan ku kor dhacnay. Wir sind auf den Boden gefallen. Wadada ayaan ku dhacnay. Bist du auf den Boden gefallen? Adiga ma ku dul dhacday waxaa la yidhaahdo wadada? Du fällst gleich auf die Straße. Adiga wadada waxaa waaye hadda ku dhacaysaa waaye. Wir sind auf den Boden gefallen. Annaga waxaan hadda ku dhacaynaa dhulka. Bist du auf den Boden gefallen? Adiga dhulka ma ku dhacday waayo. Bist du auf den Boden gefallen? Dhulka ma ku dhacday? Ist er auf den Boden gefallen? Dhulka ma uu ku dhacay isaga? Fiel er auf den Boden? Isaga ma ku dhacay dhulka? Marka fieldan waa taqaanaan dabcan, waa ila fahanteen u maleynayaa. Waxaa laga wadaa waa Präteritumkii. Fiel er auf den Boden? Asaga muu ku dhacay dhulka korkiisa? Nein, maya. Er fiel auf den Boden nicht. Maya, asaga kuma dhicin dhulka korkiisa. Nein, maya. Er fiel auf den Boden nicht. Maya, asaga kumuu dhicin dhulka korkiisa. Ja, haa. Er ist auf den Boden gefallen. Haa, asaga waa uu ku dhacay dhulka korkiisa. Ja, haa. Er ist auf den Boden gefallen. Asaga waa uu ku dhacay dhulka korkiisa. Wohin ist er gefallen? Isaga xagee ayuu ku dhacay? Wohin ist er gefallen? Xagee buu isaga ku dhacay? Qofka tusaale waxaa laga wadaa markuu qofka dhacayo horta jaho u dhacaa kow. Midda kale qofka waa inuu turaanturoodo. Qofka isagoo joogo bab dhulka kuma dhacay, marka jaho u dhacaya qofka markaste. Saasaa laga wadaa marka saasay isticmaalaya. Saasaa laga wadaa marka saasay u isticmaalaya. Wohin ist er gefallen? Xagee buu isaga ku dhacay? Wohin bist du gefallen? Dhankee ayaad adiguna u dhacday? Der Preis ist gefallen. Qiimaha waa uu dhacay. Der Preis, qiimaha, ist gefallen, waa uu dhacay. Macnaha hoos ayuu aaday waa macnaha. Saasaa laga wadaa. Waxaan dhahnaa anaga waxaas qiimaha wuu dhacay, sarifka wuu dhacay, badeecadu way dhacday. Der Preis ist gefallen. Qiimihii waa uu dhacan leenahay. Die Preise, qiimaha, sind gefallen, waa uu dhacay qiimaha. Marka qiimahan iyo qiimayaasha oo kale noqonaysaa tan. Qiimayaasha oo kale noqonaysaa. Midkan wuxuu noqonayaa qiimaha, kana qiimayaasha ay noqonaysaa, waa jamac ama waxa la yiraahdo wadar oo kale noqonaysaa. Die Preise, qiimaha, qiimayaasha, sind gefallen, waa ay dhaceen. Qiimayaasha waa ay dhaceen. Die Preise, qiimayaasha, sind wieder gefallen. Mar kale ayay dhaceen. Wieder waa mar kale. Qiimayaasha mar kale ayay dhaceen. Marka horena waa mar kaliya oo der Preis, qiimaha, ist gefallen, waa u dhacay waa. Die Benzinpreis, die Benzinpreise, qiimaha ama qiimayaasha bensiinka ah, sind wieder gefallen, mar kale ayuu dhacay. Die Benzinpreise, qiimayaasha ama qiimaha bensiinka, sind wieder gefallen, mar kale ayuu dhacay. Sind die Benzinpreise wieder gefallen? Mar kale ma uu dhacay qiimaha bensiinka? Sind die Benzinpreise wieder gefallen? Mar kale ma uu dhacay qiimaha bensiinka? Wann sind die Benzinpreise gefallen? Goormay qiimaha ama qiimayaasha bensiinka ay dhacayaan? Wann sind die Benzinpreise gefallen? Goormay dhacayaan qiimayaasha bensiinka? Am Montag, maalinta Isniinta ah, sind die Benzinpreise wieder gefallen. Maalinta la yiraahdo Isniinta ayaa qiimaha bensiinka ay dhacayaan mar kale. Wieder waa mar kale. Gefallen waa noqona waa dhicid. Sind die Benzinpreise, qiimaha ee la yiraahdo bensiinka ama qiimayaasha bensiinka, am Montag, maalinta Isniinta ah, gefallen, mar kale may dhacayaan, mar gefallen may dhacayaan? Nein, maya. Nein, maya. Sie sind am Dienstag gefallen. Ayaga waxay dhacayaan maalinta Talaadada ah. Casharkan wuu yara adag yahay, laakiin wax yar inta dambe aan ku yara celiyo.
Waan yara dul cararaynaa. Ich falle gleich, aniga haddaan dhacayaa. Vorsicht, iska jir. Du fällst gleich, haddaad dhacaysaa. Nein, maya. Ich falle nicht, ma dhacayo. Du fällst gleich auf den Boden, adiga hadda waxaad ku dhacaysaa dhulka. Gleich waa hadda, auf dem Boden waa dhulka korkiisa. Ich falle gleich auf den Boden, aniga hadda waxaan ku dhacayaa dhulka. Sie fällt gleich auf den Boden, ayadoo waxay ku dhacaysaa dhulka ayay hadda ku dhacaysaa. Vorsicht, iska jir. Er fällt gleich auf den Boden, iska jir, asaga waxuu ku dhacayaa dhulka. Du fällst gleich auf die Straße, adiga hadda waxaad ku dhacaysaa wadada. Wir sind auf den Boden gefallen, annagu waxaynu ku dhacnay wadada. Bist du auf den Boden gefallen? Wadada ma ku dul dhacday? Ist er auf den Boden gefallen? Asaga ma uu ku dhacay wadada? Fiel er auf den Boden? Waxaa weeye markaan isaga ma uu ku dhacay haddana mar kale waayadoo Präteritum, isaga ma uu ku dhacay wadada wa. Nein, maya. Er fiel auf den Boden nicht, maya, isaga kuma dhicin wadada. Marka sidan ayaa loo buubuuxiyaa waxa la yiraahdo fallenta. Ilaa iyo saddex ficil hadaad u isticmaasho, saa hadda uga buuxiyso, waa hubaal in aad luqadda Jarmalka meel saarayso hadduu Alla idmo. Laakiin haddii aad isku hadlayso qolada iskoolka, waxaa waaye waa wadada kaa dhumaysa. Nein, maya. Er fiel auf den Boden nicht, asaga kuma dhicin wadada. Ja, haa. Er ist auf den Boden gefallen, asaga wuxuu ku dhacay wadada. Wohin ist er gefallen? Dhinace ayuu u dhacay? Xagee buu u dhacay? Wohin bist du gefallen? Xageed u dhacday? Der Preis, qiimaha, ist gefallen, waa uu dhacay. Die Preise, qiimayaasha, sind gefallen, waa ay dhaceen. Die Preise, qiimayaasha, sind wieder gefallen, mar kale ayay dhaceen qiimayaasha ama qiimaha, qiimayaasha noqonaysa jamaceeda. Die Benzinpreise, qiimaha bensiinka ama qiimayaasha bensiinka, sind wieder gefallen, mar kale ayay dhaceen. Haddii aad lacala lahjada aad ku wareertid oo kale, fadlan iga raali noqo, maxaa yeelay waxyaabaha qaarkood run ahaantii anigu ma garanayo. Sind die Benzinpreise, qiimayaasha bensiinka, wieder gefallen, mar kale ma uu dhacay? Wann sind die Benzinpreise gefallen? Goorme ayay qiimayaasha bensiinka ay dhacayaan? Am Montag, maalinta Isniinta, sind die Benzinpreise, qiimayaasha bensiinka, wieder gefallen, mar kale ayay dhacayaan. Sind die Benzinpreise, qiimayaasha bensiinka, am Montag gefallen, mar kale may dhacayaan? Nein, maya. Sie sind, sida waxaa laga wadaa Benzinpreis ayaa laga wadaa. Nein, maya. Sie sind am Dienstag, maalinta Talaadada ayay, gefallen, ayay dhaceen waay. Nein, maya. Meesha haddii qalad aan u fasiri karaa noqda. Nein, maya. Sind sie, nein, maya. Sie sind am Dienstag gefallen, maya, maalinta Talaadada ayay dhaceen waay. Sind die Benzinpreise am Montag gefallen? Ma ay dhaceen maalinta Isniinta ahayd qiimayaasha bensiinka? Nein, maya. Sie sind am Dienstag gefallen, waxa ay dhaceen maalinta Talaadada ayay qiimayaasha dhaceen waaye. Marka casharka intaasaan kusoo koobaynaa. Fadlan channelka subscribe iyo like iyo share intaba, commentiguna waa muhiim, intaba ha hilmaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.